Habi, Habi magaceeda Habi Axmed Dambeeto qofkii dhahaya arko dagaal baa naga dhexeeya. Toban dila, toban dila, toban dila, Habi Axmed toban dila. Qoqaaga Puntland soo dhaweyn adeer macaan. Toban dila baa la dhahaa, Habi toban dila. Ma quruxdaydii, ma indhahaygii, ma in adeertay macaan, ma Habi dheeman, ma gaanjibadayda, ma maskaxdayda, ma caqliga u fadhiya? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habi dheeman ina Axmed maanta guul bay ku fadhidaa, guul. Xabsigii sheekada meel dhow baa inkaga bilaabay, laakiin waa idiin soo bilaabaya. Laakiin xabsigii xabsiga ahaa horta anuu mar dambe dhoocishaa lama caytamayo, wallaahi bilaa lama caytamayo. Xabsiga xabsiga ahaa maanta waa la kala laandheereeyey. Habi waxaa u tegay xildhibaano, waayo Habi ayadaa gabadhan dacweysay. Ilaa maxkamad labadooda la geeyana qofka qalad kale baa markaa la dhaadhicinayaa, xabsiga weyn loo dhaadhicinayaa. Qofka aan qaladka lahaynna waa la soo daynayaa. Ma fahanteen? Saldhigay hoosey wada fadhiyaan. Ayada sheeladay ku jirtay maantay waa laga soo saaray, caawa bannaankaa la keenay. Habi xabsiga waxaa ugu tegay xildhibaano, wasiiro, shacab, hooyadeed macaan. Habi hooyadeed xabsigay ugu tageen. Ayadana wallaahi laba askari baa u yimi. Aabba uma imaan oo walaal uma imaan oo cid u timid male. Welibana mid baan kugu darayaayo naxayo, aada uga naxayo. Habidu niyow dadka aamusan waa dad balaayaha baa la yidhi. Saaka markay sheelada hoose ayada la geliyey, tanna qolka mukeyfkale la geeyey, intay soo baxdo daaqada saa dhahdo, albaabka saa dhahdo, shabaga bay dhahdaa baa la yidhi: "Ii waran, lugti weli kumay biskoon miyaa jiista?" Laabi dhib badanaa, laabi aamusnaanteeda aragteen, annagaa luuqa ugu jirno, cadhaysan fleebeed wax iskama celin karto, saan weeye. Waa dadka degan Habi oo ku dhahaya: "Iga nagadaa, nagadaa, nagadaa." Laakiin mar hadday dhaqaaqaan mana miina ogeyne. In dhaweydoo dhan Habi intay buuqaysa TikTok ay lahayd waa ku dilayaa, saana ku yeelay. Habi way aamusnayd, laakiin magaalada saanay u wareegaysa. Iyadana waxay rabtay, gacanteedu waa gariiraysa Habi. Ma fahant? Anyway, sheekada aa idiin soo bilaabo, sheekada aa idiin soo bilaabayaan. Gabar aana ka filanayn, gabar aan aada u jeclaa, aanan isdhahayn dagaalkaa way soo gelaysaa baa xalay toole gabdhihii iyo wiilashii Habi kusoo duulay ku jirtay oo ay wadatay naagta la dhaho Queen Madido. Gabadhaa kamaan filanayn horta. Caawana way xiran tahay. Anaa horta shaqsiyadeyda qof dagaal ila galayay maan sheegeen haddaan la ogeyn. Baashaa dulmileydayo doqonta ah. Kolley gabadhii way soo sheegtay, xabsigana waa la keenay, wayna xiran tahay. Waana Nalka, waa taqaanaan. Wallaahi aad baa u jeclaa Nalka, ismaan dhehaynin dee Habina waxba kama dhexaynin. Habi xataa beesha Habargidir markay noqoto Sumay ay saaxiib yihiinoo naagtan Sumay ay ku gaftay oo cirdigeedii iyo sharafteedii Habi waa wateen oo saqiir walaa kabiirka dee maanta Habargidir Habi madaxay u saarnayd. Sabab ay Habi iyo Nalka wax u dhex maraan ah anu maanan ogeyn, laakiin qof waa qaldami karaa, ma qaldamana waa ilaahigay. Gabadhii dhammayd oo ay soo kaxaysatayna dee xabsiga markay gasho way sheegtay magaceeda, waa laga dabageeyey. Ma fahanti? Waxaana leeyahay halka kale, habare macaan, waa soo bixi doontaa, bannaanka waa imaan doontaa, fiidiyoyadeedaan la duubayna way ku imaan doonaan. Ma ahayn wax qurux badan oo fiican waxaa samaysay, sababtoo ah gabadha Sumayaa oo in adeertahay maanta dad kuugu dhow oo haybna kula sheegata, isku reeraad tihiin, naagtan jaa-ifo weyn bay u geysatay, cirdigeedii sharafteedii bay meel uga dhacday. Dee wax wanaagsan maysa samayn. Waxyaalaha nafsiga oo Ilaahay aniga afka iigu soo geliyay bayna ka mid tahay, sababtoo ah Cid ka falcelisa ma laho, waa laga wada aamusay. Sumayana waa la wada yaqaanayo, waa gabar iska afgaabanoo dadka aanan afaarahooda gelin, oo gabar degana oo mataqaanaayo toole qunyar socoda aaladan TikToka iyadii Habiba. Yaana warin ku daalinin. Habeen horeeto, xalay, yaan habeen hore idin dhihin, xalay waxaa dhacday, Habi waxaa laga soo raacay Moorla, waa taqaanaan Moorla laga soo raacay Habi. Moorla haddii laga soo raacay, meeshaasay Habi cabitaanii, kafe iyo wax ka soo gadatay. Mootaa lasoo daba dhigtay oo jaajuusaysay. Waxay soo martay luuqa canjeelada. Labada gabdhadood oo yararkaayoo Habi la socda oo mataanaha ah bay chicken ugu keentay. Chickenkii meesha markay gabdhaha u dhigtay, gurigeedii sii aadaysay. Waxaana la socday yar baa waday oo Macalin Mahdi ay wax isku yihiin. Kashkana wuu ka daba imaanaya, wuu soo daba socday oo magaalada uga soo tagtay. Waxaa dhacday, Habi gurigeeda luuqluuq yar baa la maraa markii wadada dee gaarigu uusan geli karin baa jirta, waddo luuqluuq uu gaarigu geli karin waxaa jirta oo la maro gurigeeda markii lasii gelay la aado. Habi halkaasay mataqaanaa gaariga dhigay xaafadda, marka furaha in loosoo tuuray sugaysay. Marka Habi gurigeedii ay geli lahaydna, luuqa meesha laabkaabaa loogu jiray. Waxa ugu jira lix nin iyo dhowr naagood. Meesha waa laysku qabsaday, waa laysku gacan saaray. Wiilkii markuu maqlay gaariga ku jiray, wuu soo baxay, dhankeeduu soo aaday. Meeshii wiilkii afar nin baa soo gashay. Wiilkan kaamirmaankaayoo mar walba kaamirada ka duuba naagta la dhaho Queen Madiido, ninka xabadda markii la tuuraya duubayay buu ahaa. Kashka horta ninkaas halkaasuu noo saaran yahay. Annaga haddaan ahnay shacabka wata Habi iyo dhammaan, haddaan ahnay dee beesha D5, Habi Allah ka sokow meel weyn buu uga soo baxa Kashka. Kashka gaariga markuu lugta saa uga soo qaaday, xabad baa saa looga horgeeyey. Ma uusan leebleebsan, ma uusan lexleexane, horay buu usoo socdu dagaalka dhanka gabadha meesha ay naagta isku haystaan wuu usoo aaday. Waa lagu celiyey mid kaleeto, waa soo aaday, wuuna yimaaday. Welibana wuxuu yidhaahday, haddii laysdagaalayo oo gacan laysi saarayo, labada gabdhood ha laysku daayo. Ma fahanti? Waayo Habi looma soconin dagaal keliya oo gabadhan inay la dagaalanto keliya looma socon. Habi waxaa la rabay in cirdigeedii sharafteeda meel looga dhaco. Habi waxaa la rabay in la dilo, meel xun lagu dhufto. Habi waxaa la rabay in gaari lagu qaato. Waa fahanteen, soo maaha? Habi marka waxaa dhacday, waayo shanta nin waxay u socdeen Habi inay xoog ku qaadaan bay rabeen. Kowda horeetana gacan intii laysa saaro, haddii la qaadaynin xataa intii gacan laysa saaro, gabadhan waxay loo soo kaxaystay gabdhahan wejiga u xirnaayeen, Habi in dhulka la dhigaa la rabay loo dhigo, laakiin way socon weysay. Habi yaa qofka jugta la tegay oo caloosha dhagaxa loo geliyey, xabadka qofka dhagaxa loo geliyo, jugtuna ku maqan tahay, aanadana saaran tahay maantay oo xabsiga jiifo, waa Queen Madiido. Hafiya balo way tiri, weligay warsaa uma tabin, cuqubaa igu habsat, cuqubaa igu habsata, goormaa wariifa noqday? Alla, Zaynab Jiiji baa bedelay iyo tiimkeedii. Iisoo fiiriyay, suga. Hafiya balo way tiri baa ku yidhi, meesha gacantaa laysku saaro. Horta Habi ayad saasay isku galeen. Taakadeedii masarkii Queen Madiido, kab ay lahayd, bahal sanka lagu indhaha la iskaga buufinaayo. Wallaahi, wallaahi, qofkii lagu arko annaga meeshaa joogno waa xabsi, waa adoo baskoolad watoo kale. Bahasha indhaha la iskaga buufinayo markaa qaadanaysa waa inaa dhanka dowladda martaa, waa in laguu sharciyeeyaa, waa in wax laguu ogol yahay aa halkaa la martaa. Lama ogolo bahasha, waa khatar, khatar waaye. Qofkan Ilaaha in ku dhaariye, Habi aa bahal indha lagu buufinayo loo soo qaato. Bilaa indha buufitaan la-aanaaba ku boogi kartaa, iska dhicin kartaa. Qoftaasaa la caytamayay. Alla, enerjigaygi yaa ii soo celiyo, yalla, enerjigaygi yaa ii soo celiyo, alla, enerjigaygi yaa ii soo celiyo, alla, enerjigaygi yaa ii soo celiyo, allaani waa qaldama, enerjigaygi yaa ii soo celiyo. Habi ay qabataan ku dhahay.
Bahal dhagax Habi qaata. Markii dambe tala kala fujina, Habida waa fuqi weyda, dhakab waa iska laalaadisay, xabadaa la tuuray. Marka wiilkii la socday kashka baa dhowr xaba isdaba dhigaa la dhahay. Hadalkaa inaan sheega maysan ahayn, waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay. Dhowr xabuu isdaba dhigaa la dhahay, sababtoo ah nimanku waa badnaayeen, shan bay ahaayeen, wiilashaana labay ahaayeen. Kashka oo aanan la tirsanaynin oo gadaal ka yimaaday oo Habi gaariga ay la socotay uga tegay, wax alaab uga tegay, iyo yarkii Habi gaariga ku wada keliya ahayd iyo Habi lama xisaabsanayn kashka. Kashka wuu sasay meesha markuu soo galo, dhowr xabuu isyaaciyey, isdaba dhigay. Habi markuu asaga mataqaanaa uu arkay nimanku inay ka badan yihiin, shan yihiin, iyo waxaanoo naaga ay wejiga u wada xiran, wuu sii daayey. Ma fahanteen? Yaana war inku daalinine. Warkii baa bartay sida loo war na wariif ma iska noqdo. Ciwaankan 800 wariif ma ka dhigaa? Warka ma kusoo dejiyaa? Wax isku yihiin oo hadda ka hor ay aflagaadaysay, ay ku tiraahday Sumaye Qurux buu saa ku sameeyey, Sumaye Qurux buu mataqa. Waa fahantay soo? Hadalkaygu waa fahmaysaa soo maha? Hadalkaygu ka dhaadhacay. Wiilkii baa meesha joogay. Mar allaala markay aragtay bee waxaa la yidhi bee johorada dhigto, saa u istaagta, saa u istaagta. Xariifkii markay aragtay hal mar waa la kala cararay, xabadaa la isweydaarsaday, waaba lala cararayba, ayadii dhan waa lala cararay, waa tageen. Meesha maxaa looga tagay? Kab taakatin, maxaan ku dhahay, toole masar iyo sunti indhaha la iskaga buufinaya. Yee la dagaalamaysa? Yuhuud mee la dagaalamaysa? Hal gabaray u socotee. Maxaa waaye sunta intaan la eg fulaysana? Alla kuwiin madiidooy, enerjiga iiga kaa baxaya, ii soo celiya. Tabandila u soo qoray Habi, tabandila, tabandila. Naag Daarood xataa iskuma jiro, Harti isma saarna, xataa Dhulbahanta ka dhalatay